Waxaa tartan u dhexeeya YouTubeleyda gabdhaha u qabtay Asad Xaajiyo oo aad wada garanaysaan oo ah YouTuber Soomaaliyeed. Kiss and calling kabtaaliyowne anis job barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, go'aankaad qaadatana ha ka shalane. Another one, another one, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta channelka, gambaleelka furata si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya aan soo geliyo YouTube-ka. Videoga like saar. Intaasoo dhan waa samaynaysaana waa lagaaga mahadcelinayaa, lacagna kaagama bixinayso, waa free, waa bilaash. Sida caadadii dhaqankaydna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Inta aan muuqaalka u gudagelin, sidaan wada ognahay ama aad wada og tihiin ama aan ogahay, waxaan furtay channel labaad oo la yiraahdo Titi Camara Studio. Hoos ayaan soo dhigayaa. Inta wanaagga jecel ee igu heysata ee mar kasta jecel inay daawato oo si walaaltinimo ah, si dar alla ii jecel, hoosaan kuusoo dhigaa, subscribe saar channelkaasna, anigaa iskale, Titi Camara Studio. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay Asad Xaajiyo ayaa wuxuu qabtay tartan u dhexeeyey lamaanayaasha. Waa uu soo idlaaday. Waxaa ku guuleysteen labada lamaane ee Xafsa iyo Rashka Boy. Xafsa iyo Rashka Boy ayaa dhanka lamaanaha qaaday dhanka YouTube-ka. Haddana shalay waxaa la baahiyey gabdhaha YouTuberska Soomaaliyeed tan ugu wanaagsan ee sanadka 2020-ka in loo codeeyo. Run ahaantii waxaa qayb galay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay Fartuun Duvet, Nasra Abtidoon, Isha Aziz, Jia Be, Fartuun Balbalaarka, Mrs Fozia, Farhiya Said. Dad badan ayaa tartankaasi loogu codeeyey, laakiin labada qofood ee ilaa iyo hadda tartankaasi meel fiican maraya, codadkooduna ay isku dhow yihiin, ee isku haaya kaabiga, waa Fartuun Duvet iyo Nasra Abtidoon. Fartuun Duvet oo aan wada garanayno oo ah youtuberad Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska. Nasra Abtidoonna waxay ku nooshaha baa layidhi magaalada Muqdisho. Inkastoo Nasra Abtidoon dhegah un aan ka maqlay, laakiin aan weligay channelkeeda aan fiirsanin, laakiin sida aan maqlay waa qof cunto karinta iyo waxyaalahaas YouTube-ka ku shaqaysata. Laakiin qofta Fartuun Dubad la yirahdo waa qof youtuber aanan cunto iyo waxaas aanan sameynin, laakiin talooyinka iyo barnaamijka iyo waxyaalahaas ayay soo gelisaa. Qofta saddexaad ee tartanka uga cadcadeed Isha Aziise ahayd oo ayadana cod badan helaysay. Markii aniga aan iskeyga isku xilqaamay, ilaa iyo hadda natiijada saxda ee tartanka weli ma soo bixin. Waxaa codeynta ay maraysaa ilaa iyo hadda 10,000 oo 9,200, 10,000, 9,200 maraa, 10,000 buu kusii socdaa codka. Codka way adagtahay sida loo kala saaro, maadaama ay dad badan weli ay soo codeynayaan. Weliba sida aan meesha aan ka arkayo ama aan ugu jeedo, taageerayaasha Nasr Abtidoon dhankeeda ka socda weli way sii ololeynayaan, oo waxaad arkaysaa inay leeyihiin waa gabadha keliya oo reer Muqdisho oo na ilowsiisay waxyaabaha qalabka Yurub yaalo, waxyaalahaas. Waa gabadha keliya oo iskaabulada aanan aqoonin sida cuntada loo kariyo bartay maclimadeeda iyo waxyaalo badan ayay taageerayaasha Nasre Abtidoon oo aad u marayso in si gaara ay u ololeynayaan ay meesha ka codeynayaan. Fartuun Dubad taageerayaasheeda ilaa iyo hadda wax ololo gooniya ah kuma aanan soo arkin, aanan ka ahayn inay leeyihiin best YouTuber Fartuun Dubad, Fartuun Dubad ama Fartuun Dubad ama Fartuun Dubad. Balse Nasre Abtidoon taageerayaasheeda waxay kusii darayaan xarakaad iyo in ay dadka soo jiitaan oo codka ay ku biiriyaan Nasre Abtidoon. Xalay ayaan codeyntan anigana aan aad isha ugu hayay oo aan baaritaan iyo ku sameynayay siday wax u socdaan. Run ahaantii Nasre Abtidoon ayaa abuursatay inta markii aniga aan soo, wax walba way isbedeli karaan oo weli codeynta way socotay ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo hadday socotaa. Laakiin aniga Intii aan soo indhiindheeyey ama aan soo tirkoobay ayaa waxay heshay Nasra Abtidoon 433 cod ayaa waxaa helay Nasra Abtidoon 433 cod ayaa heshay. Fartuun Dubad ayaa ayaduna waxay heshay 454, oo micnaheedu ay tahay in ay hoggaanka ku haysay 21 cod ayaa waxaa horeysay. Markii anigu aan qiimeynayay, Fartuun Dubad ayaa hogaaminaysay codeyntaas, laakiin wax walbo way isbedeli karaan. Ololahana wuu socday ilaa iyo xalay, hooshana way socotay, laakiin natiijada saxda ah ee soo bixi doonto lama oga, inkastoo aan ugu fadhino in go-aanka gaarista ugu dambeysay oo go-aankaasi iyo ku guuleystaha best YouTuber dhanka naagaha 2020-ka Asad Xaajiyo ayaan ka sugaynaa. Laakiin sida hadda aan natiijada idinkugu sheegay, waxaa hordhac hoggaanka hayay Fartuun Dubad oo lawada garanayo, oo ah youtuberad cajaa'ib ah oo cajiib ah. Marka waxaan u rajeynayaa labada qofood ee hoggaanka hayay ee labaad iyo koowaad hadda aan ku kala sheegay, Fartuun Dufad oo koowaad eed iyo Nasra Abtidoon oo labaad eed, labadaba waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaan u rajeynayaa labadaba in ay guul gaaraan oo ay guuleystaan, wallow anigu dhankeyga ahaan aan codka siiyey, aan u codeeyey Fartuun David, oo aan rabo ama aan jeclahay in aan dhaho Fartuun Dubad congratulation marku uu tartanka soo gabagaboobo. Marka videogan intaana kusoo gabagabayna. Haddaa videogan ka heshid, like saar, share dheh, comment la wadaag saxaabta. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Cadoo idin leh, natiijada ugu dambeyso ayaan sugayna.